Odayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo dadka ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay iyo xubinteena aan uga hadli jirnay halkaas iyo Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka inta aan ka gaari karno. Barnaamijka dabcan Maxaa ku Baxay iyo xubintaas inta badan waxaa ila qaadaa dhiga saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa ku Baxay.
Waan dhawaay, Duraan Cabdullaahi Shirwac, aad baa u dhawaay saaxiib, waan ku salaamaya adiga dhammaan dadka ku xidhan DSTV.
Waayo Jaamacow, waxaad nooga bilowdaa Yaxya Sinwaar kadib reer Qasa xaggee marahayaan, xaaladdu sawaase?
Durano, dilkii waxa weeyaan ay kooxda Netanyahu geysatay hogaamiyihii aad loo adduunka maalmihii na soo dhaafay loo hadlayay ee Yaxya Sinwaar ahaa, wiilkii reer Qase ahaa ee Qase kusoo barbaaray ee hogaanka ugu sarreeya ka gaadhay Xamaas, oo sidii ay sheegayeen warbaahinta ama Netanyahu ay dadka ugu ridayeen nin ku dhuumaalaysanaya waxa weeyaan godadka ama tiinalada ka qodan Qasa oo gabaad ka dhiganaya dadka la haystayaasha ah isku meeriyey oo ka dhiganaya gabaad. Taas ayaa soo beenowday, Durano, isaga oo dagaalamaya, xataa ushiisii ugu dambeysay isaga oo ku tuuraya daroon sawiraysa gurigii ay ku beegsadeen, taasoo, Durano, ay jeclaysan waxa weyan ciidanka Israel inay u muujiyaan, laakiin ciidamadii Dubay ay soo geliyeen baraha bulshada, saasna muuqaalka uu ku faafay. Marka Yaxya Sinwaar dilkiisii, Durano, kadib waxa weeyaan in ay sii badatay inta askarta Israa'iil laga haynayo maalin kasta oo 100 Yaxya Sinwaar ah uu kusoo baxay, muqaawamaduna xaggii kasii lalabaatay weeyaan beegsigeegii dibaabadihii markaabaagii, hadday noqoto waxa weeyaan miinooyinka ay u aasayeen guryaha Qase ay baabi'iyeen, farsamayntii agabkii ay qarxi waaye ee Israel ay ku aanaaday waxa weeyaan xaafadaha Qase, hadday noqoto Rafax iyo hadday noqoto waqooyiga, Durano, waqooyiga oo aad ay u beegsanayso maanta. Durano, waxa ka dhacay saddexdan toddobaadba, Durano, waxa ka dhacaya weli wax ka dhicin Qasa oo caalamku inay indhaha ka waxa weyan daboosheen aad moodaysid. Maanta ugu dambaysa waxay beegsadeen guri shan flora, shan dabaqa, Durano. Dhimashadu ilaa hadda waxay lalaysaa, Durano, 115 shahiid bay lalaysaa, dhaawacu iska dhaaf. Marka waxaad odhan kartaa in genocide habaysan, Durano, kuwii aan kusoo arkay matalan markaa Libnaan tagtid Sabra oo Shatiil laga sheekeyn jiray, Durano, kuwan ayaa ka daran. Taariikhda way xusi doontaa. Waxaad moodaysaa Qase, Durano, shabax meel waxa weeyaan haadku waxa weeyaan meydka in uu kala boobi doono. Marka waxa weeyaan dhakhtaradii waxay ka saareen servicekii bay ka saareen, khidmadii bay ka saareen, way u diideen in waxa weeyaan gawaadhidii gurmadka degdega inay dadka u gurmadaan. Hadda aan kula hadlay, Durano, dadka wala samata bixin leeyahay. Mashruuc Baytlaahiye la yidhaahdo ayay ku yaaleen guryahani ay xoogga u duqeeyeen dadkii waxa weeyaan oo laadlaadaad arkaysa, Durano, kamaradaha idaacadaha soo duubaya ama dadka baraha bulshada oo qaarna waxa weye intaa ay kala soo jeeda moogsoon tahay dabaqyada fooqa, intii kalena gurigii uu ku dhacay waxa weeyaan fooqi. Marka xaalad aad u daran ayaa ka jirta. Marka waxaad odhan kartaa Qasa in ay dhammaan wixii qof lagu cadibi lahaa, hadday noqoto barakac, hadday noqoto gaajeysiin, hadday noqoto waxa weeyaan dil jamaaci iyo genocide, wax ka maqan, Durano, ma jiro Qasa. Marka waxa weeyaan waana daysay oo kale waxay ay doonayaan hadday lahaayeen waxaan beegsanayna hogaamiyaasha Xamaas ugu sarreeya, Ismaaciil Haniye way dileen, Yaxya Sinwaar way dileen, maxaa u hadhay? Hogaan ay beegsadaan? Dhammaan hogaamiyaashoodii ay raadinayeen way laayeen. Hadda waxa weeyaan isirsifayn, Durano, wax kale oo lagu tilmaamo ma jirto, isirsifayn Carbeed. Marka waxa ay madaxda Carabtu iyo dhammaan dowladaha Carabtu maalmahan waxa ka dhacay weli kamay dhicin, Durano. Wixii hore saleelahayd saddexdan toddobaad inta dad ee la dilay ee weliba genocide wax kasta loo adeegsanaya, hadday diyaarada noqoto, hadday daroon noqoto, hadday diyaarada noqoto, wax kasta oo Israel ay haysata ayay u adeegsanaysaa. Adduunkii waxay ku jeedisay tuurtuur Iiraana, laakiin xaggan ayay weeyaan ay isirsifayn ku waddaa, Duran.
Way Xisbullaahi iyo Iiraan, waa maalin waa tii Iiraan la weeraray, Iiraan inay jawaab ka bixinaysay sheegtay. Ayatullaahi waa hadlay dabcan 48 saac ugu dambeysay. Dhankaas iyo Xisbullaahi iyo weliba dhanka Iiraan maxaa ka cusba iyagan?
Durano, waa run, waxa weeyaan waa ka aan ogeyn.
Gantaaladii ama waxa weeyaan diyaaradihii boqolaalka ahaa ay kicisay waxa weeyaan Israa'iil ay ku beegsatay, iyadoo se ay sheegayso goobo militariya oo Iiraana. Xaggaasoo waxa weyan Iiraan ay laba askar, waxa weeye laba askara ay la arkaya iyaga oo mugsan tahay jinaasad u samaynaya oo militariga. Marka Duranow, Iiraan way khafiifisay waxyeelada kasoo gaadhay duqaymaha laleeyahay hawada Iiraan mi ay soo gelin xagga Ciraaq ayay hawadaas kasoo duqeeyeen, maadaama ay raadaaro ama waxa weeye nidaamka difaaca S-300 ay Ruushka u rakibay. Marka diyaaradaha waxa weeyaan aad ayay uga foojignaayeen in waxa weeyaan nidaamka lagu soo rido. Marka Duranow, Iiraan waxa weeyaan shalay waxaa la odhan karaa inay jawaabtay, maadaama ay garabyadeeda ay ku leedahay mandiqada, hadday noqoto Xisbullah iyo hadday noqoto Ansaarullah Xuutiyiintu, shalay aad bay u weerareen Israa'iil. Gudaha Israa'iil ayay waxa weeyaan boqolaal gantaalo ay ku weerareen iyo sawaariikh iyo waxa weeyaan diyaaradahan duuriyada wadin ee daroonada. Marka Duranow, jawaabtii ninka giidka ahaa Khumeyni waa socotaa, laakiin waa u dhiman tahay tan kale ee jawaabistu, Duranow. Marka iyagu waxa weeyaan, Duranow, waa haddii waxay noqotay in weerarada isku weerar iyo weerar celis ay isku jawaabaan, taasoo Israa'iil la odhan karo waxa siisay in ay ku dhiirato Iiraan inay 100 diyaarado intay kiciso dulmarto hawada Ciraaq ay xagga ka duqayso. Nidaamkan Maraykanku u keenay ee THAAD la yidhaahdo difaaca, Durano, nidaamkaasi waa nidaamka ugu horumarsan adduunka la odhan karo. Aduu wuxuu soo galay 15 sano kahor ayuu Maraykanku khidmadiisa uu bilaabay ama shaqadiisu ay soo gashay, Durano. So wuxuu nidaamkaasi waa nidaam ugu casrisan. Saddex wuxuu ka kooban yahay sidan ay raadaarada iyo goob sawaariikhda aada iyo, Durano, iyo goob laga taxakumo. Marka waxay u baahan tahay 100 askari oo Maraykana inay nidaamka u joogaan oo waxa weeyaan ay taxakumaan hadday ridistiisa noqoto. Raadaarkiisu, Durano, 3000 oo kilomitr ayuu waxa weeyaan kasoo qabanaya. Xagga gantaaladuna ay kasoo qaban karaan waxa weeyaan ama difaaca iyagu madax qarxa ma wataan. Marka 200 oo kilomitr waad garan kartaa, 200 oo kilomitr ayay kasoo waxa weeyaan kasoo ridi karaan. 48 gantaal ayaa mar qudhana ah ami kara, Durano, 48 gantaal. Marka waxaa loo baahan yahay 100 askari waxa oo Maraykana ayaa hadda jooga oo nidaamka shidistiisa ilaa loo tababarayo militariga Israa'iil. Marka nidaamka ayaa siiyey baa la odhan karaa dardarta inay Iiraan ku diiranto la weeraro. Marka Durano, marka arrintu waxa weeyaan mactaasoo socota ayay nidaamyada Xisbullah ay jireen.
Dhanka Xuutiyiintii oo laftirkooda iyo halkaas iyo maxaan ku dhahaa laftirkooda haaf Xisbullah iyo oo Ciraaq iyo halkaas laftirkooda dhaqaaqyay sameeyeen, maxaa dhaqaaqyadooda ka cusub?
Durano, waxa weeyaan 24-ka saac ama 48-kii saac ugu dambeysay Xuutiyiintu weeraro, hadday noqoto maraakiib maraysa Badda Cas ayay weerareen. Waxa ay weerareen magaalooyin Casqalaan oo ku dhex yaalla Iiraan, Israa'iil dhexdeeda, oo diyaaradahan daroonada madaxda qarxa sida ayay ku beegsadeen, Duraan. Marka xaggan ay Xisbullah ay kasoo weerarayso, dhanka kalena waxa kasoo weeraraysa waxa weeyaan Xuutiyiintii. Marka nidaamkii difaaca Israel, Durano, waa khalkhalay. Xisbullah waad ogeyd in ay goob ay cunto ku cunayeen ama waxa weeyaan goob military ay daroonadii gaadheen oo xaggaa dhaawac iyo dhimasho ay ka dhalatay. Gurigii Netanyahu laftiisa waa kala weeraray ahayd oo daroonada lagu weeraray, ta ilaa maanta ay ka yaaban yihiin, Durano. Koonfurta Libnaan waxa weeyaan gantaalada ama daroonada laga soo rido oo aqalkii Netanyahu. Marka isagu waa kii anaa la beegsanaya iyo islaanta Saara, Durano. Marka Xisbullah maanta ugu dambeysay afar askari baa ka dhintay xagga Israa'iila, Jaliil Alacla. Marka maalin, Durano, maalin kasta intii iyaguna ay dileen markii Xisbullah, maalin kasta waxaa laga dhinayaa Israa'iiliyiinta intaas hogaamiye weyn oo waxa weeyaan hogaami urur xakumay oo Durano waa kii qasana lagu dilay waagii dhaweyd. Marka hadda jananadii iyo waxa weeyaan koroneladii ayaa dhimanaya, Durano. Militarigu iska dhaaf, inta ay qarinayaan iclaamka ay usoo bandhigeen warshado waxa weeyaan hubka soo saara ayaa la weeraray. Marka holaca Xisbullah way sii labalaabtay intii Xasan Nasrallah, Durano, uu dhintay, uu shahiiday, way sii labalaabeen. Waxaa la odhan karaa Libnaan, Durano, sawaariikhdii iyo doronadii kuwii ugu casrisanaa ayay oo waxa weeyaan la odhan kara intelligence ku socdaan oo goobaha ay hadaf ay beegsanayaan inay ka marhadaabin, Durano. Soco, Durano.
Way aan kasoo noqonno halkaas iyo Bariga Dhexe. Dabcan Bariga Afrikaan u imaanaynaa, geyiga Soomaalidu ay degto, hadday noqon lahayd Jabuuti, Kililka Shanaad, Somaliland, dowladda federaalka iyo halkan ilaa iyo kil maxaan ku dhahay North Eastern, maxaa ka cusub halkaas?
Durano, waxaa ka cusub horta iminka dhegta loo taagaya waa doorashada Somaliland oo aad moodaysay in ololihii doorashada ay ku guda jiraan oo xamaasad sideeda le wata, Durano, oo madaxweyne hadda jooga ee Muuse Bixi oo raba inuu mar labaad soo noqdo, xagga ay mucaaradkuna oo ugu tan weeyahay waxa weeyaan gudoomiye murashaxa xisbiga Wadani Ciro, isaguna oo soo hungoobay waxa weeyaan marar hore, hadda usoo xaytay baa la odhan karaa inuu madaxnimada, Durano, maanta uu fuulo. Laakiin nidaamka Somaliland ee qorigu isku dhiibka, Durano, ayaa waxa weeyaan taas caddayn doona oo doorashada bisha 13-keega ayaa kala caddayn doonta ninka ku guuleysta. Dad 1 milyan ku dhow ayaa codaynaya, haddii ka badnaynba. Marka dhammaan Somaliland, Milow iyo Cadde ilaa Laascaanood sokadeeda, Durano. Marka 13-ka, inkasta oo saadaasha maalin la siinayo xisbi kastaba ood arkaysa isku soo baxda ay inta ballaadhan yihiin iyo baaxadda ay leeyihiin, laakiin ma ka turjumi kartaa dadka dhab ahaan isdiiwaangeliyey, dhab ahaan codaynaya, qaangaadhay ama waxa weeyaan haysta kaarka lagu codaynayo? Taas weeyaan, Durano, dadka kala saari doonta ee isku soo baxa intan leg ee u saareen ka cuno ka codee, Durano. Waa ereyaal erey bixin ku cusub, moogsan tahay saaxada doorashooyinka Soomaalida, ka cuno ku codee. Marka 13-keyga, Durano, saadaal ka horeysa oo la saadaalin karo, nin kasta waxa weeyaan kitaab qumana laydhaa qoorta ayaa ii suran. Marka nin kasta inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu rabaa. Taas waxa, Durano, haddaan ka nimaadno MOU-gii madaxweyne Muuse Biixi oo BBC-du maanta ay wareysatay oo sheegay in MOU xaggii weli uu taagan yahay, ay qorshihiisii weli socdo, oo haddii wuxuu yidhi haddii heshiiska weriye weydiinayana, Durano, wuxuu yidhi haddii laga baxana Somaliland wax u noqonayso heshiiska haddii Etoobiya ka baxdo, laakiin dowlado kale iyo buuq ayuu dhaliyey buu yidhi. Marka isaga oo aad heshiiska inuu faahfaahiyo diiday, Durano, nuxuradiisa oo ka gaabsatay. Marka waxaa la odhan karaa mandiqada Somaliland iyo Etoobiya, Durano, iyo Soomaaliya.
Laakiin halkaasaan su'aal kaa weydiinaya, halkaasaan su'aal kaa weydiinaya. 1-dii January sanadkan Muuse Biixi Abiy waa kuwii heshiiskiisa afgaradka saxiixay. Odayga Muuse doorashu galahaya, soo kuma qurux badnayn inuu Abiy laftirkiisu cagta u furo, yidhaahdo Muuse doorashada ku gal, warqad baxa soo saara hadduu rabo, yidhahdo waa ku kaasa xaaladdu, markaasna hiil badan sooma noqoteen Muuse? Muuse ma lays dhihi karaa hadda xoogaa waxyaaba badan oo ciririya haysta?
Dadku in kaarka, Duranow, oo gadaal u dhigtay ayay dadka oo ku dhan ay waxa weeyaan ay saadaalinayaan in maalmaha u dambaysa kaarka ma la soo bixi doonaa, ma la siin doonaa dow alakhdarka, ma la siin doonaa oo u noqoto dardar waxa weeyaan doorashadiisa dadka oo ku dhan, Duranow. Laakiin waraysigan maanta wax badan ayuu caddeeyey in weli laysku dhegan yahay ayuu caddeeyey MOU-gii, Durano. Marka way fiicneyd haddii waxa weeyaan murashax Muuse Biixi uu taa adeegsan lahaa oo uu kaga kormari lahaa murashaxan mucaaradka ay wataan ee Ciro taas. Laakiin, Durano, waxa la yaabitaan lahayn in saaxadu ay ku xidhan tahay lafteeda mandiqada ku xeersan wadanada Bariga Africa oo ku leh saamayn doorashada Somaliland.
Way Jabuuti iyo dowladda federaalka aan tegaynaa.
Jabuuti dowladda federaalka ay xoogaa waxaad moodaa wafuud inay isweydaarsanayaan, inay aada isugu fiican yihiin oo xaaladooda baraambarka marayso. Horta Jabuuti muran ma la geliyey ciidamada nabad ilaalinta ATMIS oo bedeli doona kuwa kale oo bedeli doona ciidamada Jabuuti? Weli muran ma la geliyey? Wufuudda isdhaadhaafaysana muxuu yahay ujeedadooda?
Duranow, wufuudda waxa weeyaan kolley xidhiirka labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka ahaa aabbo meenshirkii Carta ee dib loogu soo yeegleelay dowladnimada Soomaaliya. Waa runtaa oo iminka waxyaalaha ugu waaweyn ee laga hadlayo waa ciidamadii bedeli lahaa sida ATMISka dambe, Durano, iyo doorashada guddoomiyaha guddiga Midowga Africa oo Jabuuti ay u sharaxan tahay, in Soomaaliya laftideedu ay dardar waxa weeyaan xooggan ay ka gasho, ay Jabuuti u kambayn garayso. Adu taas ayay xoog inta badan daaran tahay. Talabaadna waxay daaran tahay ciidamadii bedeli lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadna ka hor, 2 toddobaad Jabuuti ayuu ku sugnaa. Waa ku heshiis, waa ku Jabuuti wafdi wasiirka difaacu ka mid yahay la socday, wasiirka arrimaha dibadda. Marka isagii madaxweyne Geelle waxay shir ilbaabada xidhayin bay galeen bay, Durano. Marka ciidamada, arrimaha ciidamada ayaa ugu weynaa waxyaalaha laga hadlay, Durano, iyo si ay dowladda Soomaaliya in ay ciidamada Etoobiya ay ka saarto meesha ayay u ololeynaysaa. Xagga dowladda Itoobiyana ay aad u diidan tahay, isku sii ballaadhinayso dhammaan geyga.
Su-aashan waa su-aal. Waftiga Jabuuti oo maanta aaday magaalada Muqdisho waa wafti baarlamaana sooma parliamentarian?
Ha, Durano, waa wafdi waxa weyn hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta iyo xogayaha joogtada ah ee xildhibaan Suleymaan Daahir Bile iyo guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Jabuuti Jibriil Cabdilaahi. Marka xildhibaano tiro badan ayaa gaadhay Muqdisho oo si aad u weyn loogu soo dhoweeyey, oo laga filayo inay maalinta Britol Villa Hargeysa ay kolley ka jeediyaan waxa martiqaadka, inay xagga ka hadlaan. Marka waxa weeyaan isdhaafsi xagga khibradaha iyo saaxiibtinimada labada baarlamaan. Durano, maanta uguma horeyso wafdi ay Suleymaan Daahir Bile xildhibaanka ka mid yahay ayaa mar hore tegey, khudbad ka jeediyey aad u dheer Villa Hargeysa. Marka xidhiidhku, Durano, hadday noqoto xidhiidh xagga guddiyaasha sharciga iyo fulintaba, Jabuuti Soomaaliya aad ayay dardartaa u socotaa. Soco, Duran.
Su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinayo waa su-aal aad muhiim u ah oo hadalhaynta dadka reer Jabuuti ku saabsan. Dowladdan ka horreysa, Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda Jabuuti iskuma fiicnayn. Waxyaabaha isku jiraan waxaa ka mid ahaa heshiiskii Casmara ay lalahayd dowladdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma bedelin siyaasadiisii, siyaasaddii ka horreysay dowladdii ka horreysay ku saabsan Casmara iyo Jabuuti xiriirkeeda. Waxaad moodaa shaaribaha inay weli iska dhuuqahayaan dowladda Jabuuti arrintaasi iyo shacabka Jabuuti maxay ku hadalhayaan?
Duranow, waa run. Horta siyaasaddu maalmo meel bay taagan tahay. Ninka aniga aan la colka ahay adu la col noqo, Duranow, taa waa la dhaafay oo maslaxada ayaa ka horeeya dhammaan saaxiibtinimadana. Madaxweynihii kan ka horreeyey haddii ay Jabuuti ay dab ku kala furteen ama xidhiidhko xoog u kala go'ay, maxaad cadowga Jabuuti maxaad xidhiidh ula yeelatay? Kan haddaan sidii un kusii wadno, Durano, kolba waxa weye madaxweynaha yimaada ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ninka ka madaxa, kolba, Durano, Jabuuti way iswaayaan. Marka in siyaasadda adu ninka aad haysaan aad si gooniya u dirataan ama si gooniya heshiisaan, laakiin iyaga maslaxadda ka dhexaysa, Durano, inaad ku tixgelisid oo taa maadaama ciidamo u tababarayaan, iyagu ay wataan mugsanta isbahaysi, Durano, adigu aad banaanka ka taagnaatid. Taas ayaa, Durano, dadka reer Jabuutina imika fahmeen. Annaka iyo Eritrea waxyaabada maa isku haynaa, waxa weeyaan waxba nagama dhexeeyaan, laakiin dowladda federaalka iyo dowladda Eritrea dano badan baa ka dhexaysa. Intaasoo ciidan bay u haysaa. Cadowgeega kale weeyaan Ethiopia. Marka cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibka. Marka taas ayaa ku dambaqdaysa. Waxaa la odhan karaa aad ayaa waxa weeyaan hadday xukuumadda Jabuuti hadday noqoto iyo siyaasiyiintuba aad ayay u fahansan yihiin. Marka Xasan Sheekh lala diro, Durano, oo arrintaa loola diro waa tu meesha ka baxday, Duran.
Aad baa maastaa Jaamac Faarax Xasan oo ka tirsan dabcan aqoon-yahanada reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaan falaqaynaynay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika guud ahaantii. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doona iyo Jaamac Wadajir, waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.